Nin digtoora ayaa isbitaalkiisa ku dhejiyey boor ay ku qoran tahay: "Haddii aan ku daaweeyo, bixi $20, haddii aan ku daaweyn kari waayana, anaa ku siinaya $100." Kadib waxa uu yimid nin loo yaro maskax badan. Wuxuu ku yiri: "Digtoor, waxa iga tegay dhadhankii." Digtoorka isagoo kor dhawaaqaya ayaa waxa uu yeedhay neerstii, kuna yidhi: "Soo qaad dawada nambarkeedu yahay 33." Looyarkii dawadii ayaa uu dhadhamiyey. Hal mar ayaanu kor u qayliyo yidhi: "Waxaan qadhaadhaadi siiseen?" Digtoorkii baa u jawaabay kuna yidhi: "Hambalyo, dhadhankii waa kuu soo noqday ee bixi $20kii." Maalintii ku xigtay ayaa looyarkii soo noqday. Wuxuu ku yidhi: "Digtoor, waxaa iga luntay xasuustii." Kadib digtoorkii neerstii buu ku yidhi: "Soo qaad dawada nambarkeedu yahay 33." Looyarkii ayaa ku jawaabay: "Digtoor, taasi mayaan ahayn dawadii shalay aad siisay qaraadhay?" Digtoorkii baa ugu jawaabay: "Hambalyo, taa macnaheedu waxa weeye xasuustii way kusoo noqotay, bixi $20kii." Maalintii saddexaad ayuu haddana looyarkii soo noqday, isagoo yidhi: "Waxaan waayey, digtoor, aragaygii." Digtoorkii baa ugu jawaabay: "Kuma daweyn karayo, waan ka xumahay, ee hoo $100kii." Kadib hoos ayuu ka eegay, waxaa loo dhiibay inay $100kii tahay iyo in kale. Waxaanu ogaaday inay tahay $5. Kadib intuu iska furay wixii indhaha uu iskaga soo duubay ayaa uu ku dhawaaqay: "Digtoor, waxaan waa $5." Digtoorkii wuxuu ugu jawaabay: "Hambalyo, araggaaga uu kuu soo noqday, bixi $20kii." Sidaana guushu waxay ku raacday mar walba digtoorkii caqliga badnaa. Haddii sheekadan ku qancisay, follow soo dheh si aad ula socotid sheekooyin kaloo xiiso badan.